Gabadha waa la dooni jiray, galaa la fadhiisan jiray, gabaati baa la bixin jiray, abkeeda iyo awoodaasan jiraac baa loo guursan jiray.
Kan waa yeel baa ka muuqata, markaasna baari baa daaqaysa, baarabkiina hadda idin geynaya.
Aqal baa la dhisayaa, reer baa la yegleelayaa, aroos baa jira. Si wax kaloo qurux badan, saaka waxaanu joognaa Gamaasooley. Gamaasooley waxay hoos timaadaa degmada Burtinle, ku taalaa dhankeeda waqooyi, ku dhawaad 10 kilomitir buu jidhaa. Waxaanu saaka usoo baxnay inaan idinla wadaago aqal Soomaaligii sida loo dhisayo. Reerka marka koowaad aqalkii baa la dhisaa, xafladii baa duhurkii dhacdo, waxa weeye alibarigii, habeenkii iyo galabkiina waa la ciyaaraa. Marka hadda aqalkii shaqadiisaa la wadaa bilow ilaa dhammaad, insha Allah waa daawan doontaan, ina soo badiya.
Quruxdadaarbay qabrigu rida, afka qadowgaan moodi waan qoonsadaya, qosolkaaga anuu meeli qabanaya.
Magacaygu waa Nadiifo Maxamuud Maxamed. Shaqada maanta qabanayno halka uu nimid waa aroos aqal Soomaali dii dhaqan. Aqal Soomaaligu wuxuu ka bilowdaa marka ugu horeysa dhig iyo udub. Dhigtiyo udubku waa magacyo badan yihiin: dhig horaad, dhig dambeed, dhig geesaad, suuq, lool, dhig dhexe. Intaas ka koobmaa. Dhigtan waxaa la dhahaa dhig horaad, dhigtan waxaa la dhahaa dhig geesaad, dhigtan waxaa la dhahaa suuq, dhigtaanna waxaa la dhahaa dhig dhexe. Waa fahantay soo maa? Dhigtan waxaa la dhahaa dhig dambeed, dhigtaanna waxaa la dhahaa gembiso. Dhigtaan weeye, dhigtaan gembisaa la dhahaa. Haa, dhig feereedii kale wataa, suuqdii kale waa tan, tan waa dhig dhexe. Aqalka arooska qaabkaana loo dhisaa. Daroofkii waa kan. Daroofkan waxaa la dhahaa alool, kanna waxaa la dhahaa raar. Waa raarooyinkii la samayn jiray, hooyooyinku samayn jireen. Darintu waa midaas kala baxsan oo goglan. Raarkii dulsaarkaa waa kan. Dhexkatuurku waa mid kaloo isaguna rarada saddex laba raar markii la saaro dhexkatuurka dushaa laga saaraa, dhexkatuur baa la dhahaa. Labada kalena waxaa la dhahaa raraa, muxuu ahay, dulsaaraa la dhahaa. Aqalku intaanu ka koobmaa. Halkan waxaa ka dhiman kebad, kabadii baa la keenayaa ka dhiman. Intaas ka koobmaa aqalku. Ardaagii wataa dhallinyaradu wado. Intaas weeye shaqada hooyadu ee muxuu ahayto aqalka dhismihiisa ay ka qabato, oo aqalka muxuu ahayto intaas ka koobmaa.
Cuni kare midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi.
Dhagaati baa la dhahaa xarigaas, darintii baa lagu xirayaa dhagaati.
Qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila, qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila, qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qorfoomana kuma quuri karo, taas qabowbaad biyaa ka qurquuri lahay, geel qabowbaad farbuura ku qaxwayn lahay. Qawya kaa fogiyo qurba kama jira, qabka maqasha iyo qodka kama fogiyo, qolqolkiinaan bidhaantaada qoraansada.
Qorfoomana kuma quuri karo, laas qabowbaad biyaa ka qurquri lahay, geed qabowbaad farduura ku qaxwayn lahay.
Kan waa aqaloo ardaagiisii buu wataa. Alool iyo kabad baylinkiisii baan ku xidha. Halkaasaan ku awday oo ay dimada u mudo. Wiilka iyo gabadhu halkaasay aroosku.
Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya.
Warwaaroos weyno irdihiisu furan yihiin, inanta iyo inanka ehelkoodii baysu yimid, inanta iyo inanka ehelkoodii baysu yimid. Ilaahoo waafa ka ilaali ubaxyadaas.
Kabuhu waa shamag oo sharcigeenni baa ogaa, oo ushu waa samayo sayidkeenni baa ogaa. Timuhu way baasta oo baadiyaan ka imid, oo biidka baladkiyo dhalliinta maanan baran. Wiilka iyo gabadhu halkaasay aroosku yihiin.
Quruxdaada armay qabriigu rida, afka qadowga aad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anugu meeli qabanaya.
Magacaa?
Maxamed.
Waa garta. Maxaa shaqadaa qabatay? Waa maxay?
Ya.
Shaqadaa qabatay maxaa dawade? Maxaa ilaalisaa?
Niilo.
Naylaha see loo raacaa? Inoo tilmaam.
Saasaa loo raaca.
Xagee la geeyaa?
Halka.
Waa garta. Saa maxay soo cunaan?
Naq.
Waa garta. Ma jeceshahay waxa weeye raacidda naylaha iyo?
Haa.
Ari ma raacdo weligaa?
Haa.
Walle imisaa jidhaa?
Ya.
Imisaa jidhaa?
8.
Ah, qur-aanka ma barat?
Haa.
Waa garta. Maanta yaa aroosaya?
Iftaax.
Yaa weeye Caftaax walaalkaa soo ma? Maxaa dhahaysaa arooskiisa dhahaysaa?
Hoo wala wale.
Hees aan aragnay, u hees.
Hoo wala wale.
Haye, maxaa kale?
Loo dhigi kara inta kale.
Kala ninkan yarkaa waxaa la yidhahdaa Maxamed. Yarka aroosaya walaalkii weeye, anigana waa walaalkay sidoo kale. Habar yar baa dhashay yarka aroosayana, idiinma sheegin, habarartii baa dhashay. Marka arooska insha Allah isagana u hambalyeynanaa. Maxamed Yare, Fariid baa taaweyno yaabti walaalle heedhe.
Qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiile, qoonta ay galaysa ma loo qabsado.
Hadda waxaanu joognaa aqalka hadda la dhisayay, aqalku uu ka askumay oo xaggan ka muuqdo, faamiliga weynaa deganaayeen. Marka xeradan hadda ag joognay xerada yaa xarow joogay. Marka xaggaan waxaa jooga neef xooga caataa oo yar xanuunsan. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aala: xoolaha markii ay caato noqdaan ama abaara ku noqdaan ama xanuun u noqdaan oo xaafadda lagu reebo aysan ariga raacin, maxaa loo yaqaanaa? Su-aashaas idin soo weydiinayaa, commentiga uga soo jawaaba insha Allah, jawaabteedana helaysaa.
Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiile, qoonta ay galaysa ma loo qabsado.
Insha Allah maanta waxaan isku dayayaa fursad aanu weligay horey u arag, anugu caadiyan aroos baadiye waa tegay, laakiin inaan fursad u helo bilow ilaa dhammaad aqalkiiyo la dhisayo, raradiiyo la waxaynayo, dhigihiiyo la taagayo, ma ii ahayn fursad. Sidoo kale idinkana waxa weeye farxadda ii tahay inaan idinla soo wadaago. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu muuqaalka ku qanciyo inaad subscribe channelka saadhid YouTube-ka, sidoo kale pagekana aad follow garaysaan insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, mahadsan tihiin. Muuqaaladan oo kale haddaad rabtaan inaan idiin soo badiyo, times up. Marka like-ta u badinaysaa. Hadduu muuqaalkan uu gaaro YouTube-ka waxa weye 10,000 oo like, waxa weeye aroos kale abaabulanaa kole anuguba ma garateen. Marka insha Allah hadda waxaanu aadanaa dhanka iyo geela keena.
Qorfoomana kuma quuri karo, laas qabowbaad biyaa ka qurquri lahay, geel qabowbaad farbuura ku qaxwayn lahay. Qawya ka fogi.
Qurba kama jira, qabka maqasha iyo qodka kama fogi, qolqolkiina bidhaantada qoraansada.